Anigoo ku hadlaya afka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoyskii, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday marxuum ex xildhibaan Boqor Cumar Ismaaciil Maxamed Sanweyne, kuna geeriyooday magaalada Boosaaso 19-kii bishii labaad 2018. Marxuumku wuxuu ahaa nin taariikhda Soomaaliyeed iyo tan Puntlandba door mug leh ka soo qaatay. Wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii lagu asaasay dowladda Puntland, isagoo ka mid ahaa muddo dhan 15 sannadood. Waxaan dhammaan uga tacsiyadeynaynaa shacabka Puntland, dowladda Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Waxaana Ilaahay uga baryeennaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ina ka siiyo, qoyskii iyo heladii iyo qaraabadii iyo asxaabtuu ka dhintayna samir iyo iimaan ka siiyo. Dhammaan Golaha Wakiilada Puntland, guddoon, joogto, shaqaale, waxaanu diraynaa tacsidaas. Ilaahayna waxaanu uga baryeennaa marxuumkaasi inuu jannadii ka waraabiyo, isagoo dhammaan ummadda Puntland ay u ahaa nin ay wada yaqaaniin, nin wanaagsan oo wanaagga iyo samaha dadka fara buu ahaa. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Gudoomiye, adigoo raaliya, marxuumka maxaa lagu xasuustaa?
Marxuumka waxaa lagu xusuustaa wuxuu ahaa asaasiyaashii horta golaha wakiilada. Annaga ka gol ahaan waxaan ku xusuusanaa wuxuu ahaa nin aada iyo aada hadal cad, hadal kaa cadna aan ahayn hadal wax ku dhibayee waxa dadku la dhuxdhuxleeyaan oo aan fagaarayaasha la keenin, isagu caddeeyo wanaaggeedana sheega, una khidmeeyo, una dooda shacabka, dadka dulman. Isagoo xildhibaana buu isim iska ahaa, isagoo xildhibaana buu ahaa nin runtii caaqil ah oo baarlamaanka isu celceliya. Marka waxaan ku xusuusan karnaa wixii uu nala ahaa 15-ka sano oo baarlamaanka la joogo wanaag ahayd baan ku xusuusanaa.